Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaadku ceeb maaha. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa saddexda commonka ee ninku uu ku garan karo haweeneyda aan weligeed guursan laakiin gogol iyo galmo soo samaysay. Arrinta koowaad waa damac saayida oo ku yimaada gudaha xubinka taranka haweeneyda, taasoo macnaheedu yahay haweeneydu inay weyday ama inay lumisay bikradii. Bikradu waxyaabo kale walow ay ku jabi karto, waxa ugu weyn ay ku jabi kartaa waa galmo. Haddii xubinka taranku uu dabaca noocaasa sameeyo oo afka horena uu ka dabco, gudahana uu ka furan yahay oo aanay wax bikraahi jirin, waa calaamad ama waa astaan lasoo qaato oo dhakhaatiirtu ay soo qaataan oo muujinaysa haweeneydaasi inay galmo ay samaysay ama in xubinkeeda taranka inay wax galeen. Waxaa galay ee xubinka taranka ku arooray galmo ayay ugu badan tahay, laakiin xiliyadan dambe ee casriga inay haweeneydu wax isgelisay oo ay wax ku siigaysatayna way noqon kartaa. Arrinta labaad waa reenka iyo taaha iyo haweeneyda oo markaas cod samaysa, codkaasoo weliba ay si saayide sare ugu qaadayso, codkaas oo ay aada kuu maqashiinayso oo aanay kala xishoonaynin ninka, ama markaa ay haweeneydu ay codkaas iyo reenka ay samaynayso uu yahay mid muujinaya haweeneydaasi inay galmada ay way aragnimo u leedahay, galmada inay soo daqaanay, galmada inay si saayida ugu raaxaysanayso, inay rabitaankeedu uu yahay mid markaas si fiican usoo wada go-ayo, kalsoonideedu ay badan tahay, farxadda galmada ay ku faraxsan tahay ay badan tahay, qaabka galmada ay ugu raaxaysanaysaana ay badan tahay. Waa arrinta labaad ee iyadana lasoo qaato. Arrinta saddexaad waa position kasta ama qaab kastaoo ninku haweeneyda uu isticmaalayo marka uu galmo ku sameeyo oo sida ugu fiican haweeneydu ay isku dhigayso, qaabka ugu fiican ama qaabka ugu saxsan ay markaas u dhigayso, qaabka aad u isticmaalayso ee ninku uu isticmaalayo xaaskiisa, qaab ay horu soo daqaanay inuu yahay muujinaya, qaab ay u diyaarsan tahay inuu yahay muujinaya, qaabka ugu fiican position kasta ama qaab kastoo aad u isticmaalayso sida ugu wanaagsan ay isku dhigayso, sida ugu wanaagsan ay markaas ay qaabkaas ay iskugu diyaarinayso, oo aanu ninku uga baahnayn inuu isagu toostoosiyo ama inuu qaabkaa isagu maamusho ilaa inta ay ka baranayso, oo qaab ay horu taqaanay oo sida ay isku dhigayso ama qaabka ay isku diyaarinaysa ay tahay perfect way ama habkii ugu wanaagsanaa ay u dhigayso oo qaabka ay isku dhigayso si ninku markaa uu hawshiisa u gudagalo. Arrintaasna waa arrinta saddexaad ee iyaduna standardka ee lasoo qaato haweeneyda aan guursan laakiin galmo soo samaysay. Hadday guursatay oo ay soo guursatay, dee intanba way muhim maaha intaniba, fikradii waa soo jabaysaa, qaababka haweeneydu loo seexinayo o dhan way taqaanaa oo iyadaa caadis ku kala dhigaysa, codkiiyo reenkii way keenaysaa, oo kuwan hadday soo guursatay caadi ay usoo taqaanay. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa qof aan weligaa soo guursan. Qaababka standardka ah ee lagu garto saddexdaasaa common. Saddexdan commonkan xilliyada dambe wax ma iska bedeli karaa ama casrigan iyo waxyaabahan ay haweenku isticmaalayaan ma saameyn karta haweeneydu iyadoo aanay soona guursan, galmana soo samayn, saddexdan haddana in si fiican hadhowto ay u barato oo ninkii ay saddexdanba ula tagto? Dhakhaatiirta qaar waxay tilmaamayaan inay ilku arag ay wax ka maqli karto, ama haweeneydu hadday siga iyo waxaa samaysay bikradiina ay ku weynaan karto, xubinkeeda tarankuna uu weynaan karo. Laakiin qofka haweeneyda ee isheeda iyo dhagteeda iyo gacanteedaba ka fayow, weligeedna aan galmo soo samayn, saddexdan laguma arko marka guurka koobaad.
Ay ku jirto. Intaas ayaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.